Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaaliye ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka waxaan toddobaadkan uga hadli doonaa saameynta daawooyinka laysku cayiliyo ama laysku naaxiyo ay ku yeeshaan qanjir kamid ah qanjidhada jirka biniaadamka ku yaala. Si guud barnaamijka waa qeybtiisii labaad ee aan uga hadlayno saameynta caafimaad ee ay yeeshaan daawooyinka laysku cayiliyo. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti igu ah Doctoriso Faadimo Axmed. Faadimo, kusoo dhawow warbaahinta Milgo iyo barnaamijka Kaaliye.
Waa dhawahay mar labaad.
Aada baad umahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaad markii labaad barnaamijka qeybtiisii labaad aada nagala qaybgalayso.
Idinkaa mudan.
Soo dhawow. Waa tahay Faadimo, su-aasha u horeysa haddii aan ku weydiiyo, waa maxay hormoonka cortisolka ay daawooyinka la isku naaxiyo saameynta ku yeeshaan?
Aada umahadsan tahay, Khadra. Cortisol waa hormoon, hormoonkaas oo dhibaatada ama saameynta ugu weyn ay u geystaan dawooyinkan dadka qaar ay u isticmaalaan inay isku naaxiyaan ama inay siyaabo kale u isticmaalaan. Hormoonkan waxaa laga soo daayaa qanjir ku yaala kelida dusheeda, loo yaqaano adrenal gland. Qaabka loo soo daayo waxaa go-aanka ugu weyn qaataa maskaxda. Maskaxda horta qeyb dambe oo la dhaho hypothalamus. Hypothalamus ayaa waxay soo deysaa dheecaan la yiraahdo CRH ama hormoon la yiraahdo CRH. Hormoonkaas CRH wuxuu yimaadaa qanjir isla maskaxda ku yaalo la yiraahdo pituitary gland. Qanjirkaas pituitary gland ayaa isna wuxuu soo daayaa anaga hormoonka la yiraahdo ACTH loo soo gaabiyo. Hormoonkaasa marka wuxuu yimaadaa qanjirkan ku yaala kelida dusheeda oo la yiraahdo adrenal gland. Stimulation wax la ku sameeya ama carin buu ku sameeyaa si uu usoo daayo hormoonadan la isku yiraahdo corticosteroids. Corticosteroids waa laba qaybood. Qeyb waxaa la dhahaa mineral corticoid, qeybna waxaa la yiraahdaa glucocorticoid. Qeybta mineral corticoid la yiraahdo waxay iyagu maamulaan ama ay shaqadoodu tahay inay regulation ku sameeyaan mineralska jirka. Sida caadiga kelida filtration bay sameysaa ama blood filtration. Marka mineralska sida sodiumka iyo potassiumka ay kelida intay saari lahayd iyo intay jirka ku celin lahayd, hormoonkaas ayaa wuxuu sameeyaa regulation ku sameeya, waxaana la yirahdaa aldosterone. Group kale waxaa la yirahdaa glucocorticoid, uu kamid yahay cortisolka. Marka dawooyinkan laysku cayiliyo waxay u shaqeeyaan ama waxaa la dhahaa waa version of cortisol. Marka halkaasaa laga soo daayaa, hormoonkana waa hormoonkaas kelida soo dayso.
Maxay yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan ee hormoonadaasi jirka baniaadamka u qabtaan?
Hormoonkan cortisol shaqada uu qabto inta badan shaqooyin badan buu jirka qabtaa. Sidoo kale magaca kale loo yaqaan waxaa la stress hormone. Waa hormoonka manage gareeya goorta jirka uu soo wajaho stress condition ama xaalad maaragtay cadaadis oo kale ama injury weyn ku dhaco oo kale. Shaqooyinka uu qabto waxaa kamid ah metabolism regulation buu sameeya. Isagu wuxuu maamulaa burburinta waxyaabaha la burburinaya jirka, sida co protein metabolism buu sameeyaa jirka. Sida caadiga qofku markuu baniaadankii wax cuno, glucoseta jirka soo gasha ina waa la keydiyaa, ina waa jirka waa isticmaalaa. Marka jirka haddii glucostaas uu isticmaalay ka dhamaato, baahi baa qofka qabata. Haddii marka baahidii aan laga jawaabin, hormoonkan wuxuu sameeyaa in uu glucostii keydsanayd inuu burburiyo. Glucosta waxaa lagu keydiyaa murqaha iyo beerka baa lagu keydiyaa iyo adipose tissue-ga, inuu burburiyo buu sameeyaa. Sidoo kale haddii glucose jirka ka dhamaato, wuxuu sameeyaa in proteinkii burburiyo, protein metabolism uu sameeyo. Sidoo kale wuxuu sameeyaa haddii proteinkii dhamaado ase glucose loo bedelay oo loo isticmaalay, lipidkii ama fatkii inuu burburiyo, lipid cellskii ama lipolysis waxa la dhaha inuu sameeyo. Shaqada afraad uu qabto waxay tahay immune suppression. Haddii jirka waxaa la inflammation weyn uu ka dhaco, si aan maaragtay xubnaha qaar loo dilin oo kale, in uu yareeyo waxaa la yidhaahdo difaaci uu yareeyo. Inahaasa ugu weyn shaqada ugu badan uu qabto jirka hormoonkaas.
Qofku haddii uu isticmaalo daawooyinkaas laysku cayiliyo, sidee u saameeyaa qanjirka iyo weliba hormoonada uu soo daayo?
Sida caadiga ah, normally jirka wuxuu usoo daayaa cortisol maalin kasta. Shaqada uu inoo qabto ayuuna inoo qabtaa. Marka dawooyinkan markay cunaan dadkan, jirkii waxaa ku badanaya hormoonkii ama cortisolkaa badanaya, because of dawooyinkan waa as a version of cortisol. Marka maskaxda baaq baa loo diraya, waxaa leeyahay wuu batay hormoonkan, yare. Kadibna way yareyneysaa hormoonadii ay soo deyneysay.
Marka maxay dhaco baa la yareynayaa?
Markii dawooyinkan jirka qofka biniaadanka ay galaan oo qofkan high dose cuno, qiyaas badan baa jirkiisa gashay, hormoonkiina normal caadiba jirka u joogay ama dhiigga u joogay. Marka dhiiggii waxaa ku badanaya dawooyinkan, dawooyinkana waa hormoonkii booskiisi oo kale bay ku jiraan. Marka waxay jirku wuxuu u malaynayaa hormoonkan inuu batay. Marka baaq maskaxda loo diraya in la yareeyo, waxaa la dhahaa negative feedback. Hormoonkii marka kelidii waxaa amar la siinayaa qanjirkii adrenal glandkii inuu hormoon wax hormoon soo day. Hormoonkii marka sidii baa lagu joojinayaa. Shaqadii uu qabanayay waxaa booskaa gelaya dawooyinkan qofku intuu isticmaalayo baa booskaa galaysa. Marka waa marka qofku normal ku jiro ama normal situation ku jiro. Haddii marka qofka stressful markuu soo ama dhaawac baa soo gaaray, serious injury baa soo gaaray, marka waxaa loo baahanayaa cortisol badan baa loo baahanaya ama extra cortisol baa loo baahanaya. Qanjirkii adrenal glandkiina wax hormoona ma soo deynayo oo amar baa lasii ah inaan la soo deyn oo shut down buu sameeyey qofkii. Marka dawooyinkii uu cunayay waxaa lagu qasban yahay marka in dosagekii la siyaadiyo baa lagu qasban yahay. Haddii dhakhtarka marka ama meeshaas marka ee medicalka la geeyey, haddii uusan dhakhtarku la socon qofkan hormoonkiisii inaan lasoo dayn oo maarata injurygaasi jiro, ama uusan la socon dhakhtarku inuu qofkan dawooyinkan isticmaalayay, wuxuu isku dayaa inuu keliya de manage gareeyo dheecaanka dhaawacan uu manage gareeyo. Marka hormoonkiina ma lasoo deyneyn, dawadiina qofki waa dhaawac baa gaaray, ma cunin baa dhici karta 2 beri, 3 beri. Marka waxaa la dhacaya waxa la yidhaha adrenal crisis. Adrenal crisis waxa weeyaan qofkii jirkiisa shock inuu galo oo meeshii ka baxdo shaqadii dawooyinkan booskii hormoonka ay buuxiyeen ay qabanayeen, hormoonkiina aan lasoo deyneyn. Marka taasina way dhacdaa.
Shaqadii hormoonka waxaa bedelay daawooyinka.
Dawooyinkii baa bedelay.
Isticmaalay.
Dawooyinkiina qofkii injury baa ku dhacay, ma maareyn karaan ama ma leh awoodii hormoonkan uu lahaa, ma aysan lahaa. Marka haddii dhakhtarkii qofka manage gareynaya uusan siinin dosage badan si aan loo manage gareeyo dhaawacan ama xaaladan stressfulka ee jirka ku timaaday, loona manage gareyn shaqadii uu qabanayay hormoonkii cortisolka, jirka wuxuu ku khasbanya marka inuu shock galo ama crisis inuu galo. Sida kale, qofku haddii uu dawooyinkan oo kale hal mar uu joojiyo, hormoonkiin already war horeba maaragtay qanjirku joojiyay, iyadana sidoo kale qof wuxuu kale adrenal crisis oo ah shaqadii meesha uu qabanayay hormoonkii dawooyinkiina ay qabanayay in hal mar jirka lagaga nixiyo oo meeshii ay ka baxaan.
Daawooyinkii qofku isku cayilinaya haddii uu hal mar joojiyo?
Waa hal mar joojiyo.
Maxaa dhacaya?
Waxa dhacaya inuu crisis dhaco. Qofkii waxaa ku imaanaya waxa la yidhaahdo weakness because of ma jiro waxa la yidhaahdo glucose la burburinayo, stresskan jirka soo wajaha lagama jawaabayo, hormoonkii ka jawaabi lahaana meesha ma joogo, dawooyinkiina qofkii hal mar buu istaajiyay. Marka qofkii xaalad emergency buu galaya. Some dadka qaar way u dhintaanba oo macaantiisibaa aada u kacaysa, waxa la yidhaahdo hypertensionkiisibaa kacaya, qofkii xaalad khatar ah buu galaya.
Marka qofkii isticmaali jiray, maadaama aad tiri qofku hadduu hal mar uu daawooyinkii joojiyo xaalad halisa buu galayaa, qofkii isticmaalay ee horeba u isticmaali jiray marka uu damco inuu joojiyo, qaab noocee buu joojinayaa?
Waa inuu u tagaa dhakhtarkiisa, waa inuu tagaa, kadibna dhakhtarku advice buu siinayaa. Waxaa loo sameeyaa dadkan in qiyaastay cuni jireen la yareeyo tartiib tartiib, laakiin loo yareeyaan hal mar la joojin si aan dhibaato u dhicin. Dosagekii uu cuni jiray in ka yar baa hadba la siinayaa.
Daily dose, tusaale, hadduu maalintii afar kiniin cuni jiray ama afar xaba hal mar liqi jiray, waa inuu laba xaba liqaa. Xoogaa markii muddo socoto, waa inuu haddana xabad waa inuu ku daraa. Laakiin ma joojin karo. Haddii waxa uu joojin karaa qanjirkiisii uusan weli maaragtay eber noqon oo aanu hormoonkii soo badayn oo abadiyan aysan noqon, waa joojin karaa markaa. Laakiin haddii qanjirkii dhaawacmay, cortisolkiina aan never lasoo deyneynin, qofka dawooyinka jooji lama dhahayo, laakiin qiyaastii baa la yareynayaa si booskii maaragtay cortisolka ay u galaan oo shaqaduu qaban jiray iyagu usii qabtaan. Intuu nool yahayna wuu wadaya. Haddii stressful soo wajahona, markasta waa inuu xaalad emergency galaa, waa inuu dhakhtar galaa, waa in maaragtay dawada qiyaasta loo badiyaa, waa in la manage gareeyaa si aan qofka u dhiman ama dhaawac kale ugu imaanin. Marka qaabkaas u joojin karaa.
Waayahay, dhanka kale haddii aan ka fiirino daawooyinkan, haddii ay isticmaasho hooyo xaamilo ah ama hooyo nuujinaysa, iyada iyo ilmahaba see u saameynayaan?
Dawooyinkan sida dawooyinka waxaa jira waxaa la waxay leeyihin categories, category A, B, C, D, X, saasaa la dhahaa. Dawooyinkan waxay ku jiraan category C. Category C hooyada lama siin karo, waa mamnuuc, lama siiyo ilaa inay xaalad gasho, ma sheegin. Tusaale, haddii hooyada premature sameyso ama dhicis oo kale ilmaheeda noqdo, waa la siiyaa. Ama ilmaha oo kale markuu dhasho haddii respiratories hore u furmi waayo, waa la siiyaa. Laakiin iyadoon wax emergency situation hooyada ku jirin inay u isticmaasho xaalado kale oo iyada maaragtay quseeya, laakiin aan medical problem ahayn, hadday isticmaasho, kow, waxaa ku dhacaya hooyadaas sida qofka caadiga aan xaamilka ahayn horta dhibaatadii ku dhacaysa iyadaba ku dhacaysa. Laakiin waxaa u dheer, dawooyinkan waxay ka gudbi karaan placentaday ka gudbaan ama mandheertay ka gudbaan. Hooyada sida caadiga ilmaha waxay ka quudisaa mandheerta.
Intay uurka leedahay.
Intay uurka leedahay. Canugii markaa dawadii markay ugu tagto caloosha ugu tagto, waxaa ku dhacaya kow, lafihiisa developmentigay sameyn lahaayeen ama koriinkay sameyn lahaayeen inaysan sameyn, sababtoo ah calcium nafaqada u ima hooyadii ka qaadayo malaha. Saan hore usoo sheegnay, dawooyinkan waxay sameeyaan inaan wax calcium ah intestineka laga keeno oo dhiigga imaanin. Marka hooyadii nafaqada jirkeeda soo galaysa calcium ma lahan, dawooyinkana ka hor istaagay. Ilmihii marka calciumta hooyadiis ka heli lahaa si uu lafihiisa u koraan meesha waa ka baxday. Marka ilmahaas lafihiisa ma korayaan. Xataa waxaa la dhahaa markuu dhasho noloshiisa, markuu xitaa weynaado, way daba soconaysaa laftan problemkan ku dhashay. Lafta sidoo kale waxaa la dhahaa waxay dhibaato u geystaan, waxa la dhahaa waxay sameeyeen teratogenicity, oo ah ilmaha waxaa kamid a inuu ku dhasho dherarka lafta inaysan korin, ilmo gaagaaban oo kale inuu dhasho, maadaama ay jirin waxyaabihii ka qayb qaadan lahaa ilmaha inuu laftiisu korto. Sidoo kale waxaa la dhahaa ilmaha laftarkiisa qanjirkiisa adrenal glandka waxay dhibaato u geystaan oo cortisolka lama soo daynayo. Hadhow waxaa dhalanaya ilmo dhaawac ka dhaawacan qanjirkii adrenal gland, aan wax cortisol jirkiisa soo daynaynin. Noloshiisa marka waxaa ku khasbanaanaysaa inuu lagu khasban yahay inuu dhakhtar la geeyo, dawooyinkan la siiya. Marka haddii aan la siina, dhibaato ku dhacaysa caruurta qaar way dhintaan ama way dhintaanba dawooyinkan. Sidoo kale waxaa la dhahaa caruurta waxay ku dhashaan iyagoo hypertension qaba, qaar iyagoo macaan qabay dhashaan, dawooyinkana ay maaragtay dhibaato u geysteen. Hooyada nuujinaysa waxay awood u leeyihiin dawooyinkan inay breast milk ay soo gaaraan. Dawooyinka secretion marka lagu sameynayo meelo badan baa jirka laga saaraa. Marka dawadan waxaa kamid a meelaha laga saaro caanaha naaska. Hooyadii markii nuujinaysay, haddii aysan aqoonu lahayn ama aysan ka fikirin ilmahana dhibaata u geysanayaan dawooyinkan, waa isticmaalaysaa. Hadday isticmaashana, canugii naaskii caanihii naasku ka cabaya. Dhibaatada iyada u geysanaya mid ay u geysanayeen mid lamida ayay ilmahana u geysanayaan.
Faadimoy, ogaanshahaaga ilaa hadda intaad ka og tahay, ma jirtaa cid daawooyinkan isticmaashay oo u dhimatay?
Waxaan ogahay laba kiis oo hadda ka hor dawooyinkan isticmaal labada dumar ay ahaayeen. Marka mid waxay ahayd hooyo oo caruur dhashay, Midna waxay gabar ahayd. Marka hooyadaas waxaa dhacday kaniinkan qiyaas fara badan bay cuntay. Waxay sameyn jirtay, tusaale, subaxii oo kale, say sheegtay, kaniin shan xabbay ku darsanaysay, kadibna sharaabkay ku cabaysay, markaasi sharoobooyin kalena ku daraysay. Marka hooyadan saaid buu barartay, waa barartay, barartay. Marka baruurtii baa qarxday, lugaha oo kale baruurti saaid buu qarxeen, kubabka oo kale baruurtii baa qarxday. Marka maqaarkii markii la damcay in la dhayo oo toliin laysku dayo in la sameeyo, baruurtii isku imaan weysay oo saaid saaid bay ahayd. Marka hooyadaas oo kale way jirtay. Waxaa kaloo jiray gabar iyadu ma dhiman, laakiin waxaa ku dhacday kidney failure baa ku dhacay, keliyaha fail garoobay, maadaama jirkeeda biyo badan ay kelidu ku celinaysay. Hypertension baa ku dhacay. Hypertensionkeeda marka maysan ogeyn, hal mare hypertension crisis baa ku dhacay ama dhiigeeda saaid u kacay, kadibna organ damage uu sameeyey. Dhiigkarka haddii uu aada u kaco oo aan la manage gareyn, xubin buu dhaawaca, ama maskaxdu dhaawaca, dhiig baa ku furma, ama keliyaha meel uun. Marka organ damage baa dhacay, keliyihii baa finish baa shaqeyn waaye. Waxaa la sameyn jiray marka in filtration loo sameyn jiray, asbuucii mar keliyaheeda la dhaqi jiray. Marka way jiraan dad badan, labada kalima, dad badan oo hadda dhibaatooyinka ay dawooyinkaasi u geysteen la nool. Qaar waxaa aragnay wax la yiraahdo maqaarka wax ka soo baxeen oo bogsan waaye.
Waa tahay, daawooyinkani waa soo badanayaan oo dalkeena way kusoo badanayaan.
Aada iyo
Meel walbaana way yaaliin, farmashiyadii, dhakhaatiirtii. Sidee xal loogu heli karaa bay kula tahay, Faadume?
Xalka ugu weyn ama xalka ugu horeeya waxaa mas-uuliyadeeda qaadaysa dowladda. Dowladdu waxay leedahay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa policy inay ka leedahay. Kow, dawooyinka horta xagee laga bixinayaa? Meel kasta dawada miyaa laga gadanayaa? Farmasiga, dukaan kasta dawadii miyaa la dhigayaa? Waxa weeye meelaha cosmeticska lagu gado dawooyinka in la dhigabaa? Waa in la ogaadaa ama wasaaraddu xadidaa goobaha dawada laga raadsanayo. Kow, farmasiga marka dawadii yaa bixinaya waa in la isweydiiyaa. Farmasiga waa inuu joogaa qof license u haysta ama pharmacist ah, dawadana aqoon u leh bixinteeda, iyadana aqoon u leh qaabka u bixinayaan aqoon u leh. Su-aasha kale la isweydiinay tahay, yaa qaadanaya dawooyinka? Waxaa loo kala saaraa labo: OTC drugs iyo dawooyin la yiraahdo prescription drugs. OTC drugs waa dawooyinka qofka farmasiga bixin karo, qofkuna qaadan karo isagoon xataa dhakhtar usoo qorin. Waxaa kamid ah dawooyinka xanuun baabiyaasha ama qandho baabiyaasha kamid ah. Laakiin dawooyinkan ma aha OTC drugs, kuma jiraan. Waxaa khasaba in dhakhtar soo qoray. Waxaa khasaba qofka xaaladii medical problem inay haysato oo qofkan loo qoro. Laakiin haddii farmasigu yimaado, dawadii iska qaato, dhibaatadan sheegana imaaneyna. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dawada la siinaya, kow, horta waa inuu ahaadaa qof bukaane. Dawadan qofka la siinaya waa inuu bukaan. Bukaanku waa inuu prescriptionkii wataa, waa inuu dhakhtar soo qoraa. Dhakhtarka hadduusan soo qorin oo prescription uusan wadan, xaq uma leh in bukaanka dawada noocanka la siiyo. Laba, waa inuu yahay bukaan xanuun ka haya iyo xanuun sax ah oo diagnosis cad u wataa. Waa inuu u qaataa waqti saxa, waa inuu meel saxa ka qaataa, ama kaniin ahaan ha u qaato ama cirbad ahaan ha u qaato. Waxay markasta kusoo urureysaa bukaanka dawadan la siinayaa waa inuu yahay bukaan dhakhtar soo maray, dhakhtarkana oo xaaladda uu kusoo siiyatay xaalad sax ah. Intaa wixii kasoo hara waxaan dhihi karnaa waa illegal waaye, sharci darro waaye, crime waaye. Qofka bixinaya dawooyinkan ka ganacsanaya, ama dukaan ha ka ganacsado ama farmasi ha ka ganacsado ama goobaha cosmeticska lagu gado ha kasoo gato, wherever, waa in wasaaraddu monitor ku sameysaa, maadaama dhibaatada ugu badan ee bulshada ay kusoo noqonayso. Waa in la xakameeyaa. Farmasi waa in kaliya laga qaataa, laakiin lagu qaataa with prescription.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kaaliya oo aan uga hadlaynay saameynta daawooyinka laysku cayiliyaa ay ku yeeshaan mid kamid ah qanjidhada jidhka. Barnaamijkaasaan hore u sheegay waa qeybtiisii labaad oo aan uga hadlaynay saameynta ay yeeshaan ama ay biniaadanka jidhka biniaadanka ku keenaan daawooyinka laysku cayiliyo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Waxaa barnaamijka martiigu ahay Doctorisa Faadimo Axmed. Intaan mar kale dib u kulmi doono, dhammaantay iyo dhammaantii waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.